You are not your name. Magacaaga ma tihid, qabiilkaaga ma tihid, qofka aad ismoodday iyo quruxdaada ma tihid. Waxa aad tahay dabcigaaga iyo dabeecaddaada. Dabcigaaga iyo dabeecaddaaduna waxa ay tahay waxa aad caadaysatay ee aad sida fudud ku bilowday ee aad u baahan tahay inaad noloshaada wax ka beddesho. Weligaa iyo Allaha ma aragtay qof naftiisa u lumiyey ama naftiisa ka adkaan waayey waxuu asagu bilaabay? Sideed u jeclaan lahayd inaad noloshaada maarayso ama maamusho? Haddaba waxaad u baahan tahay inaad dhagahaaga iyo amaahayso dhowrka daqiiqo soo socda. Waxaan kula wadaagi doonaa wax aad ku maamuli karto ama aad ku maarayn karto inaad noloshaadu adiga aad maamusho. Awoodda noloshaadu inay adiga gacantaada ku jirto ee aysan cid kale kaa maamulin. Maxay ay tahay? Waxaan ka hadli doonaa sidee buu qofku dabcigiisa ama dabeecadda uu leeyahay ay u timaadaa ama ay u shaqaysaa, ama power intee la eg bay dabeecadaadu leedahay ama waxa aad samayso ee loo yaqaano habitska loo yaqaano. Haddaba midka ugu horreysa oo aan raba inaan kula wadaago oo aad dhagahaaga iyo amaahiso waa inaan isla garanaay maxay tahay dabci ama dabeecad laga yaaba in qofka lagu yaqaano mid xun ama mid fiican. Ma rabtaa nolosha successkeed inaad dhadhamiso? Haddii ay haah tahay, click garee linkagan si aad uga qayb qaadato webinarka dhici doona July 14 oo freega ah, taas oo aad ka baran doonto waxyaabaha dadka hor istaaga si aad uga gudubto haddii la yidhahdo.